الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha muslimiinta ah, qof kasta oo muslim ah kana run sheegaya Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa raadi ahaanshadiisa inuu raadiya iyo jannada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa, waxaa maaragtay muhim u ah oo murug maaragtay ka murgaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa diintiisa siduu ugu sugnaan lahaa inuu raadiya. Wuxuu ka baqaa in Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waddadiisa toosan uu ka leexda. Waxay weliba sii korortaa cabsidiisa iyo khawfkiisa iyo baqdintiisa uu ka baqa inuu diinta Ilaahay ka baadiyooba waqtiga uu dhaca tadayunka iyo diinta dadka inay ku dhaqmaan inay daciifta, fitanta iyo waxyaabaha dadka mashquuliya ama aafeeyana ay bataan oy faafaan, oo ka mid ah shubuhaadka, waxyaabaha qofka uu u maleeya inay wanaag iyo khayr tahay laakiin aan khayr iyo wanaag ahayn oo maaragta uu ku khaldama, ama shahawaadkii waxyaabaha nafta ay jeclaysata ay faafaan. Waa xilliga runtii aan hadda maanta joogna, wixii ka dambeeyana inay kasii daran tahay laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu jalla wacala naga xifdiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu suuro iyo tilmaan ka bixiyey inay yacni sugnaashada diinta Ilaahay lagu sugnaada inay tahay arrin aad u adag, weliba khaasatan markay dhacda fitanta iyo zamanulfitan markii la gaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sugan Musnad Imaam Axmed iyo sunantii kayrkoodba, xadiis saxiixna ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadka waxaa imaan doona zaman qofka ku sabra diintiisa uu la mid yahay qof dhuxul gacanta ku haysta, dhuxul dab ah qof gacanta ku haysta uu la mid noqon doona. Walaalayaal, arrintaas markay badata fitanta oo maaragtay dabeelaha iyo duufaanada ee maaragtay fitanta ay soo baxda, aad waxa u kordhay qofka muslimka ah inuu baahi badan u qaba inuu raadiyo Ilaahay diintiisa siduu ugu sugnaan lahaa, aadna maaragtay ugu dadaala asbaabta arrintaa ayada ah makanin lahayd oo u gacangelin lahayd. Waxaan markaa insha Allahu tacaala maanta aan rabaa inaan tilmaamo asbaabo dhowr ah oo qofka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu haddii uu sameeyo qofka mara uu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa aan u rajaynayn inuu diintiisa ku suga. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay diintiisa nagu sugo subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inuu nagu suga kelimada sugan adduun iyo aakhiraba. Asbaabtaa sababka u horreeya waxaa weeye qofka inuu ogaada baahidiisa inay maaragtay aad u daran tahay, dareemana mowduuca la yidhaahaa diinta Ilaahay in lagu sugnaada oo qalbigiisa u ilaaliya inay tahay arrin muhiimad weyn leh, oo qalbigiisa ilaalintiisa iyo iimaankiisa inuu ku dadaalo qofka. Maxaa yeelay qalbiga bini aadamka waa cadkaa yar oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa halkaa uu geliyey, oo ah waxa iimaankan uu ka dhaca, kufriga iyo xumahan uu ka dhaca, oo qofka meesha laga maamulo jirkiisa oo dhan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka bini aadamka ah qalbigiisa wuxuu ka daran yahay xagga gadgadoomidda digsiga markuu karaayo oo biyaha ay buraayaan, siday biyaha u gadgadoomaan, sidaas si ka daran buu qofka bini aadamka qalbigiisa u gadgadoomaa. Wuxuu Nabiga calayhi salatu salaam xadiid kale ku leeyahay qalbiga wuxuu la mid yahay sidii bahalkan baalka shimbirta oo kale oo meel bannaan yeella oo dabeesha ay ku dhici oy rogrogi. Taasuu maarata qofka bini aadamka qalbigiisa la mid yahay. Qalbigana waxaa qalbi loo yidhi ee gadgadoon badnidiisa, bini aadamkana waxaa insaan loo yidhi inuu hilmaan badan yahay. Saa darteed waxaa habboon qofka inuu shucuurkiisa iyo dareenkiisa aad maarata u badnaada, ee maxaadirtiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu khatarta ku geli karo iska ilaaliya, aad u digtoonaada, maxaa diin wanaag iyo maxaa diin xumo ah uu qofka aad u kala fiiriyo ku dadaala, khaasatan waqtiga hadda la joogo iyo waqtiyada la mid ah. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa cidduu suga ayaana sugnaan. Sugnaashada iyo tawfiiqa iyo hanuunta iyo toosnaashadana Ilaahay baa bixiya subxaanahu jalla wacalaa. Cid kale oo maaragtay ee arrintaa ayada shaqo ku leh ma jirta. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa nabigiisa wuxuu ku leeyahay: Haddaanan ku sugin, waxaad maaragtay u dhowaatay inaad maaragtay xaggooda u leexata. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Gaalada xaggooda inaad u dhowaata Ayaad maaragtay aad ku sigatay. Ilaahay baa subxaanahu jalla wacalaa ku sugay, laakiin Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa sidaa darteeda nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay qalbiga bani aadamka dhammaantii Ilaahay farihiisa dhexdooda ayuu ku jiraa. Faraha waa Ilaahay kuwa uu cunma subxaanahu jalla wacalaa, yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, bilaa takyiifin walaa taxriifin walaa tamhiilin walaa tactiilin walaa tafwiidin, laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiiru, amiruuha kama jaa'at. Salafka sidaasaa maarata ka sugnaatay. Waa gacan iyo maaragtay lug la sheegaya iyo gacan la sheegaya iyo fulaan la sheegayaaba, waxaa waaye laysa ka milihi shay, halkaasay maaragtay iskugu biishubataa. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa labadiisa farihiisa dhexdooda ayuu ku jiraa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa marka siduu doona ka qalbin waaxidin buu Ilaahay u rogrogaa. Yusarifuhu xaytu yashaa, meel alla meeshuu doona iimaan iyo kufri yuu Ilaahay u leexiyaa subxaanahu jalla jalaaluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay dhihi jiray: "Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatika." Ilaahayga quluubta ku tasarufoo maamulow, Ilaahuw quluubtaannada daacadaada xaggeeda u gedi oo xaggaa u leexi. Sidaasuu nabiga calayhi salatu slam dhihi jiray. Xadiidka Imaam Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay aad u badin jiray ducadiisa, ducadaa ayaduu badin jiray: "Allahuma ya muqalib alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allahuma ya musarif quluubi sarif qalbii calaa taacatik," yuu nabiga calayhi salatu salaam badin jiray. Qofka muslimka ahna waxaa laga doonayaa, isagoo nabigiisa calayhi salatu salaam ku dayanaya, inuu sidaa oo kale u badiya oo ducada iyo Ilaahay bariga subxaanahu jalla wacalaa uu badiya. Nabiga calayhi salatu salaam markii lagu yidhi arrinkaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Bini aadam ma jira ilaa qalbigiisa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ayaa gacanta ku haaya. Ninkuu doonana Ilaahay wuu toosini, ninkuu doonana Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuu leexini." Saa darteed ayaa Qur'aanka ducada ku soo aroortay oo maaragtay dadka saalixiintaha iyo dadka ahlulkhayrka ay ku ducaystaan hor iyo gadaalba, yaa Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu ku tilmaamay inay badiyaan "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahayow, quluubtaannada ha leexinin intaad toosisay ood hanuunisay kadib. Asbaabta ee lagu badbaada waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay iimaankiisa ka run sheego, iimaan dhab ah uu la imaado. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay kuwa maaragtay iimaanka toosan la imaaday, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuu sugaa oo wuxuu ku sugaa tawxiidka iyo iimaanka aakhiriya adduunba Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuu sugaa. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidkii dheeraa oo Bukhaari ku soo arooray, Hiraqle markii uu nimankii Abu Sufyaan uu ka mid ahaa reer Quraysh ay u tageen, su'aalo badan buu weydiy. Xadiidkii Bukhaari ku soo arooro dheeraa, waxyaabaha uu weydiiyey Hiraqle waxaa ka mid Abu Sufyaan waa kii yidhi: "Dadka ninkaan nabinimada sheeganaya ugu xigtaysan?" Markaasaa la yidhi: "Ninkaanaa ugu xigtaysan." Markaasuu yidhi: "Ii soo dhowaaw, raggii kalena aaw, gadaal ka fadhiistay. Ninkan hadduu wax been sheego maaragtay beeniya, hadduu run sheegana hadday u markhaati fura." Abu Sufyaan marka maalintaa been muu sheegin, ilaa shay yar baa wuxuu yidhi inaan haddaan wax ku dari lahaa inaan ku daro isku dayay. Waxaan idhi buu yidhi, ballan baa naga dhexayse, inuu ka bixi doono ma ogi, laakiin inuusan ka bixinin wuu ogaa, laakiin taasaa wuxuu yidhi abaa ii suurta gashay inaan wax u dhexgeliyo. Abu Sufyaan marka inkastoo uu gaal ahaa, haddana run sheeg buu ahaa, run buu sheegay. Wuxuu weydiiyey Hiraqle: "Ninkan diintiisa qof qaatay naceeb uu nacay darteed ma ka noqdaa hadduu diintaas soo gala intuu galay kadib?" Wuxuu yidhi: "Maya." Sidaas waxaa weeye, sidaas wuxuu yidhi, diinta ambiyada ay la imaatay xaqa waa sidaasoo iimaanka markuu qalbiga gala waa sidaas, qofka kama noqda, qalbiga markuu iimaanka dega kama laabta. Asbaabta ee maaragtay qofka Ilaahay subxaanahu jalla wacala uu ku ilaaliya waxaa ka mid ah in uu ilaaliyo acmaasha saalixada oo wanaagsan haba yaraatee. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis saxiix wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu jalla wacala agtiisa waxaa looga jecel yahay acmaasha la sameeyo waxuu qofka samaynaya uu daa'imo joogteeya haba yaraadee, wax yarba ha ahaadee, qofku waa inuu lahaado wardi iyo cibaado khaas ah oo uu joogtaynaya oo uusan ka tegayn haba yaraatee. Sidaasuu nabiga calayhi salatu salaam tilmaamay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii uu camal sameeyo wuuna sugi jiray oo si maaragtay dhammaystiran uu u samayn jiray, wuuna daa'imi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa la rabaa inuu qofka daa'imo joogteeya acmaasha saalixada oo wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa uu u ballanqaaday oo wuxuu ballanqaaday Ilaahay wuxuu leeyahay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Hadday sameeyaan waxa loo maaragtay ballanqaaday, sidaasaa khayr u ah, wa ashadda tahbiitan, xagga sugnaashadana u xoog badan. Asbaabta sugnaashada keenta waxaa ka mid ah in Qur'aanka qofku ku tadabbura oo fiirfiiriya oo Qur'aanka Ilaahay markuu aqrinaya macaanidiisa uu dhuuxa. Laakiin qofkii cajami oo Soomaali iska oo Qur'aanka macaanidiisa garanayninow, maxaadba sameynba, maxaadba fiirfiirin? Madmadooba macallinku dhigay iyo mawlaaku yaqaanada Soomaalinin laga sheegay unbaa meesha taallaba. Qur'aanku uu iska aqrini, laakiin ma asaguu la hadlaya mase cid kale, ma fahamsana. Marka waxaa fiican, culimmada way joogtaa, tafsiirka waa la aqriya hadda masaajidkan, haba yaraata maalmaha la aqriya iyo muddada tafsiir baa laga wadaa, wuu un dhammaan doonaa, iskaga taxnow. Muddadaa yar soo xaadir, tafsiirka dhegaysa, meel alla meesha diinta Ilahay laga aqrinaya dhegaysa, si aad Carabiyada u baratid oo Qur'aanka macnihiisa u fahamtid. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Marka qofka marka sidaa inuu ku dadaalo weeya. Ilaahay subxaanahu jalla wacala marka kitaabkiisa waa inuu ku tadabbura, ee maaragtay xagga camalfalkiisana uu ku dadaala. Maxaa yeelay waa xariggii Ilaahay subxaanahu jalla wacala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigguu noo soo lalaadiyey oo hanuunka hidaayada waa kitaabka Qur'aanka ah. Qofka la noolaadana aakhirana adduunkana wuu badbaadaa oo nolol fiican buu ku noolaadaa, aakhirana wuu badbaadaa. Qofkii ka tagana adduunkana ciriiriyuu ku galaa, aakhirana cadaabuu ku galaa. Marka kitaabka la noolaaw oo kitaabka la saaxib, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa kitaabkiisa Ilaahay ugu dhowaaw. Ninkii kitaabkaa qabsada marka ma lume eh waddada toosan, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii kitaabkaa qabsada, Ilaahay subxaanahu jalla wacala waddadiisa toosneed ayaa lugta loo saaray oo Ilaahay subxaanahu jalla wacala uu ku badbaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas ayaan sugnay. Waxay dhaheen gaaladii, ma hal mar ee lagu soo dejiye Qur'aanka qalbigiisa Nebi Maxamed, ma hal mar lagu soo dejiye? Ilaahay siduu qorsheeyey marka waxay tahay in tartiib tartiib lagu soo dejiya. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, sidaasaan Ilahay wuxuu qorshaynay inaan tartiib tartiib u soo dejinna quluubtaada si aan ugu sugna. Warattalnaahu tartiilan, si quruxsan oo faahfaahsanna waan maaragtay waan kugu maaragtay kugu soo gaarsiinay. Oo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka markuu aqrinayo, Jibriil oo maaragtay u keenaya nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhegaysan jiray. Markii ay soo degtay faidaa qara'naahu fattabic qur'aana wixii ka dambeeyey, nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhegaysan jiray. Ilaahayna subxaanahu jalla wacala Jibriil Qur'aankii uu ka soo qaaday nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku soo gaaray si faahfaahsan oo dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay, waxaa tidhahaa gaaladan Qur'aanka mucaaradii, waxaa tidhahaa waxaa soo dejiyey ruuxdii tahirneed, nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, Rabbiga xaggiisuuna ka soo dejiyey, isagoo Qur'aanka xaq ah, Alla xaq xaggiina, Alla xaq oo dhab ahna ee ka imaaday. Maxaa si aan Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay Ilaahay u suga kuwa Ilaahay rumeeyey. Qur'aanka waa hanuun iyo bishaara, wuxuuna u yahay dadka mu'miniinta iyo muslimiinta. Asbaabta lagu badbaado waxaa ka mid ah in qofka uu Ilaahay dikrigiisa badiya, xusuusta Allah inuu badiyo. Shay haddaad jeceshahay sheegsheegiisaad badisaa. Haddii Ilaahay aad jeceshahay, xuskiisa badi, jalla jalaaluhu, magaciisa xus: subxaana Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, allahuma salli calaa Muxamed. Adkaarta badi. Maxaa yeelay inaad Alle jeceshahay waxaa ku tusi inaadan dikrigiisa iyo xuskiisa iyo maaragtay aadan hilmaamaynin. Haddii marka aad faraha ka qaadda, waa dhaqan munaafiq. Maxaa? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta Ilaahay ma xusaan in yar mooye. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu badiyo dikriga Ilaahay subxanahu jalla wacala, waa asbaabta sugnaashada keeni. Arrinkaa isagana waa arrin la arkay oo maaragtay la tajrubeeyey, nusuusta sharcigana ku sugnaatay, bitajrubatina ku sugnaatay. Qofka hadduu daakir yahay Ilaahay subxaanahu jalla wacala inuu xifdiyo diintiisa ku suga. Qofka subax iyo maaragtay galab iyo waqti kasta Ilaahay suga, maaragtay Ilaahay magaciisa xusaay, Ilaahay wuu sugaa, qalbigiisana tuma'niiniya xasilooni Ilaahay geliyaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa ayaa quluubta ku xasishaa. Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu wuxuu maaragtay ka dhigay qofka dikrigiisa badiya inay sabab noqoto Ilaahay inuu ammaana, malaa'igtiisa u ducaysa. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu ka dhigay mugdiyada iyo xumaha iyo iimaan darrada iyo diin xumadana Ilaahay ka fogeeya, oo iftiinka iyo nuurka iyo iimaanka iyo xaqan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ku suga.
Ilahay wuxuu leey subxanahu jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. War kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay in badan xusa, Ilaahayna subxaanahu jala wacalaa ka hufa oo ka maaragtay ka tansiihiya oo ka nadiifiya, maaragtay oo nadiifiya xumaan ka hufa subax iyo galabba. Ilaahay waa kan subxaanahu jala wacalaa idin ammaana ama idin naxariista labadaba, yacnii salaada iyo maaragtay salliga Ilaahay subxaanahu jala wacala addoonkiisa ku sallinaya, naxariisna waa lagu tilmaamay, maaragtay ammaanna waa lagu sheegay, sidii xadiidkii maaragtay taabicigii Abulcaaliyat Alriyaaxi fi Saxiix Albukhaari oo ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu jala wacala salaatu ullahi calaa cabdihi inay tahay hanaa'u fi lmala'i alaclaa inay maaragtay tahay wuu ku tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu jala wacala waa kan idin ammaana, malaa'igtiisana maaragtay idiin Ilaahay subxaanahu jala wacala dembi dhaaf idin weydin, xumaanta iyo mugdiyaalada iyo kufriga iyo gaalnimada inuu Ilahay idinka saara. Ilaahayna waa mid u naxariis badan ee mu'miniinta, khaasatan qofka waxaa weeyaan markii uu waxaa waaye dareema culays, waxaa la rabaa inuu Ilaahay dikrigiisa ku cararo. Dikriga Ilaahay badi, Ilaahay wuu kaa fiiri subxaanahu jala wacala. Asbaabta Ilaahay subxaanahu jala wacala addoommadiisa ku suga waxaa ka mid oo iimaankiisa iyo diintiisa iyo wanaagga khayrka ugu suga, waxaa ka mid inuu Ilaahay diintiisa qofka u gargaaro. Diinta Ilaahay waa inaad garab istaagtid. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddii Ilaahay aad diintiisa u gargaartaan, Ilaahayna uu idin gargaara subxaanahu jala wacalaa, wuuna idin sugi oo gumadiinna iyo lugtiinna wuxuu ku sugi diintiisa Ilaahay iyo iimaanka iyo toosnaashada iyo khayrka, oo inaad zalle iyo simbirraxa idinku dhacda yaa Ilaahay subxaanahu jala wacala idinka xifdin. Marka Ilaahay diintiisa qofka hadduu u gargaara, Ilaahay baa u gargaara. Sidee marka diinta Ilahay loogu gargaari? Dacwada iyo faafinteeda, ehelkeeda iyo dadka ahludiinkoo la jeclaada, in xaggooda maaragtay la difaaca, Ilaahay diintiisa iyo dadka ahalka oo la difaaca, dadka maaragtay xunxun iyo dadka hortaagan iyo dadka dadkaa la colaytama, munaafiqiinta iyo cusaadda in la naca. Sidaasaa maaragtay. Waxaa kale in diinta Ilaahay wax lagu bixiya, jidkeeda in lagu dagaalamo, in wujuuhda khayrka iyo maaragtay loo kaalmeeya, tacliinta iyo dacwada in la faafiya, dadka faafinayna garab loo noqdo, loo maaragtay loo hiiliya, hoo iyo hiilba lala garab istaaga, waxna lagu bixiya, ciddii maaragtay dhibaato la doonina waxaa waaye laga difaaca. Taa ayada ah yaa Ilaahay subxana wa jalla wacala asbaabta addoommadiisa ku suga ka mid ah. Waxaa ka mid ah in qofka uu adduunyada xaqiiqadeeda iyo waxay tahay uu fiirfiiriya, maaragtay si fiicanna uu maaragtay adduunyadan uu u dhuuxa, maxaa wax jira inaysan ahayn. Saa darteed marka qofkii haddii adduunyadan xaaladeedii uu daraaseeya, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Haddii adduunyadan ay tahay qurqurux, wiilal badan iyo hanti badan oo la yeesha hadday tahay ziine iyo qurqurux, waxa ku harayna ay tahay daacada Ilaahay iyo iimaanka, inaad meesha ku dadaashid. Sidaasaa waxaa waaye la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dadkii qowskii reer Aala Yaasir ooy gaalada cadaabayaan, waa kii yidhi: sabra, mawcidkiinna ballantiinna Ilaahay agtiisa waa janna. Ilaahay janno idiin ballanqaaday, sugnaada oo sabr oo Ilaahay diintiisa ku sugnaada. Asbaabta waxaa ka mid ah in la aqriya dadka saalixiinta oo wanwanaagsan oo ahlulkhayrka ah, nabiga calayhi salatu salaam siiradiisii, saxaabadiisii, taabiciintii, taabic taabiciin, a'immatu hudaa, dadkaas in maaragtay siiradooda iyo taariikhdooda la aqriya, in dadka ahlucilmigana ay dadkaas siiradooda, taariikhdooda dadkii u sheegaan, waxyaabaha iimaanka kordhiya ayay ka mid tahay. Diinta Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa ku suga dad waxaa waye qofka ku sugaya. Maxaa yeelay arrinta ayada waxay keeni inaad ogaatid Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa addoommadiisa oo khayr badan oo wanaag badan inay jireen, waddada ay ku badbaadeenna ay waddadan tahay. Sidaa darteed marka aad ku dayatidooda raacdid, taasay maaragtay ku tusin Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu. Sidaasaa maarata waxaa weeyaan yaa qofka la rabaa inuu maaragtay uu ku dadaala. Ilaahay waa kan uu leeyahay: waxaan maaragtay kaaga warramaynaa oo kaaga qisoonaynaa ambiyadii maaragtay kaa horraysay. Maxaa yacni wax aan ku sugnoon ku dejinna ee qalbigaaga, Nebi Maxamedow. Wajaa'aka fii hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Mu'miniintana waxay u tahay waana iyo maaragtay waxaa weeyaan xusuusin Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa khayrka iyo wanaaggiis la xusuusiya. Kelimadayda intaasaan ku soo gaabinayaa. Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu waxaan weydiisanayaa inna xifdiya oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa diintiisa nagu xifdiya. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa fitanta jirta Ilaahay naga badbaadiya, khaatumada Ilaahay noo suubiya subxaanahu jalla wacalaa.
Fitan badan baa jirta, macaasidii baa faaftay, dhibaato badan baa jirta. Ilaahay subxaanahu jala wacala hanaga xifdiya, Ilaahay hana ilaaliya subxaanahu jala wacala. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika inaka qariibu mujiibu dacwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.